Yahay waxa hartinimada la yidhahdo. Hartigu marka Puntland la yidhaahdo, harti markaad maqashid Puntland baa xasuusanaysaa mogta. Puntland waxaa hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaad ka war haysaan, Siciid Cabdulaahi Deni waa la adkeeyey ammaankiisa, waxaana la xaqiijiyey in lagu biiriyey caloosha dushaqaystayaal iyo Israa'iiliyiin safetigiisa, kadib markuu ka qayb galay waxaa ka soconaya Qase iyo Suudaan oo uu ku gacan siiyey nimanka halkaa ka dagaalamaya ee Yuhuudda la yidhaaho. Second one, dadka reer Puntland oo gobolkaa degani waa kuwa deeqda gaadhsiiyey Gaza. Dadka reer Puntland iyo hartiga xalaasha ahi waa kuwa Laascaanood jooga oo barnaamijkan qayb ka ah. Daarood hadduu u yaqaano Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni, ha dhegaysta cajaladihiisii uu ka duubay markii uu ka hadli jiray Farmaajo time. Deni waa unkii Cabdikariinow, yuu been kuu sheegin. Waxba sandareerada Imaaraadka yaanay ku khaldin, yaana jar lagaaga tallaabsan, reerkaana magacooda ha kaga cayaarin. Ninkani wuxuu sheegay shakhsiyaad uu ku sheegay in Muqdisho laga soo diray. Horaan u sheegay shakhsiyaadka Muqdisho laga soo diray. Dabcan wuxuu u jeedaa xildhibaanada iyo wasiirka. Markii lagu ballamay February 6, saad ka war haysaan, baarlamaanka federaalka Soomaaliya 9kii bilood oo ay duqayntu ku socotay Laascaanood wuxuu ku guuldaraystay in la cambaareeyo halkaa wixii ka soconayay. Inta badan dhowr iyo 60 baa lagu sheegaa, 62 baa lagu sheegaa reerka Daaroodka loo yaqaano. Baarlamaankaasi wuxuu ku guuldaraystay in la yidhaahdo waanu ka xunnahay waxaa Laascaanood ka socda, waa cambaaraynta, waa wax ugu liita weya, waa arrintaa raalli kama nihin in la yidhahdo waa la diiday. Inta badan nimanka Daaroodka ahee baarlamaanka fadhiyaan ama ogolayn arrintaas. 60 iyo something bay ahaayeen. Hadday intay israacaan ka loobin gareeyaan golaha dhexdiisa way ka heli lahaayeen. Ashkhaas dhowr ah oo muxsiniin ahoo Soomaali oo dhan ka kooban, kuwii Laascaanood iyo Buuhooda laga dirayna intoodii badnayd ay ka maqan yihiin, ayaa arrintan isu taagay ilaa maanta ay soo gaadhsiiyeen halka ay marayso, oo ah gobolkan markii 1000 qof ku dhimatay oo nimankii gooni ogoosatada ahaa laga safeeyey oo dispute area weeye xabad lagaga saaray, qaanuun in lagaga saaro oo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisii ka soo degaan Laascaanood, iyagoo ay xildhibaana ka horreeyeen, xildhibaana ay ka horreeyeen aanan ilaawi doonin, iyadoo magaaladaba la haysto oo ay noo qoran yihiin kuwa ay yihiin. Intaa nin wiilkaasi gambuu xidhnaa, wuxuu ka muraara dilaacsanaa waxaa Laascaanood ka dhacay ah, isaga iyo cidda uu ku fakarka yahay. Wuxuu ka shaqaynayay waxaa wax ka soo hor jeeda. Laakiin amarka Ilaahay waxaad ogaataan, qof kasta oo qadiyadda halkaa taalla ka hor yimaada, bal Ilaahay amarkiisa, Ilaahay baa inkaari kaga dhacaysaa subxana wa tacaala. Isagoo derbi fadhiya oo farahiisa tirinaya arkaysaa subaxda dambe. Bal Ilaahay amarkiisa. Dad Ilaahay darajaynaya oo daacadaan ah, maxaa yeelay waanana dulmiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaaladdiisa baana noo timi. Dadka gobolkaa ka soo jeedo oo ugu hadalka badan baan ka mid ahay. Waanigaale laa qadara laah in Burco iyo Berbere uu dagaal ka dhaco. Ilaahay ma qadaro dagaal sokeeya. Dadkoo dhammina waa ila wada calool weeye. Qof kasta oo barnaamijkan ka hor yimaada saasuu u lumayaa, isagoo farihiisa tirinaya la arkaya. Ninkani wuxuu sheegay inuu hijroonayo oo uu tegayo meel isagu uu og yahay, sidii Nebi Maxamed 12 sano uu maqnaanayo, kadibna isagoo xoog weyn uu soo laaban doono. Xaasha lilaah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxyi baa ku degayey, Ilaahay baana amrayay tallaabaduu qaadayaba. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Kuma hadlo hawadiisa. Saa darteed baa waxaa la yidhaahdaa Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku hadlaaba waa waxyeyn, xadiidkuna waa waxyi, Qur-aankuna waa waxyi, waxyeyn. Isagoo la og yahay cidda uu u shaqaynayo, la og yahay wuxuu faraha kula jiro, waa aqoon darro inuu meetaalka noocaasa qaataa, waana meelka dhac. Maxaa yeelay, almar'u caduwun limaa jahil, qofku wuxuusan aqoon waa u cadow. Wuxuu sheegay kastamada yaalla Buuro Wadal iyo iisheeg Fallaydhyaale in niman hubaysanay halkaa joogaan, inaanay aqbalayn ay soo duulayaan. Annaga nimanka Puntland la yidhaahdo, halkaa Puntland iyo Garoowe wax culaysa naguma haya kastamkoodu. Hadduu Fallaydhyaalo yaallo, hadduu yaallo Buuro Wadal, haddii Tukaraq la keeno, wax culaysaba naguma hayaba. Nimankaa waxaanu isu nahay baa waxay ka wen yihiin bir meel taalla. Caloosha ushaqayste liita oo jaahilihina dadkan iskuma diri karo. Wax kastam laga helayna waxaa ka weyn waxa ay noo quudhaan ama aanu u quudhno. Halkaa xukuma jirto. Wiilasha hubaysan ee halkaa jooga waa wiilasheennii. Wuxuu yidhi ninkii loodhan jiray Abwaan Dhacdhacle, kama raysan karo wiilashii raamaha lahaa, hadba meesha raankuu baxaanu isu raacnaa. Ninkii reere kale moodaya waxaygu raadgadan. Puntland ma aha kuwa Israa'iil iyo gooni ugoostada u shaqaynaya. Puntland waa nimanaan wada dhalannay oo Garoowe iyo Buuro Wadal iyo Falleedhyaalaba aan wada leenahay. Waa nimanka aanu rootida kala jeexanno, waa nimanka aanu difaaca ku jirno. Waxaana nagaga filan oo aanu sharfaynaayo garab noo ah inta masaalixda Soomaaliya guud ahaan iyo masaalixda gobolka ka shaqaynaysa. Haddaa adigu u taqaanid Puntland ninka Ciro u shaqaynaya, wiilasha halkaa joogaa iyo kastamkoodana culays naguma hayaan. Waa ilmaadeeradeen, waa wiilasheennii. Aniga ilmaadeeradii Ruma baa ku jira. Laascaanoodna duulaanku ma aha, waxaa ka socdan raalli bay ka yihiin. Miskiin yaa dalas. Ninkaasi wuxuu sheegay wuu hanjabay, isku kaaji maayo buu yidhi. Haddaad doontid isku kaadi, aday ku taalla, maxaa annaga kaada naga khuseeya? Haddii reerkiinu ku qaban waayaan, magacooda iyo sandaladooda ay badbaadsan waayaan, 12 wiil baad wadataa, waa laguu turayaa, weli waa lagaa xishoonayaa. Xilli doorashaa lagu jiraa, laakiin ayaamaa ka dhiban doorashada. Nin alla ninkii soo baxaa shaquu kaa qabanaya adiga. Maxaa yeelay, waxay isbaara kuu taallaa highwaygii dadkan loo jeexay inay maraan oo la marsiiyo, oo kharash badan iyo tacab badani soo galay, wax badan loo soo jeeday intaa aad isbaarada u dhiganaysay, laakiin aamuska lagugu dhaafeeyey. Wuxuu yidhi reerku wuxuu marayaa, Dhulbahantu wuxuu marayaa buu yidhi meeshii uu ku kala dhaqaaqi jiray. Miskiin, daciif, jaahil. 2 sano oo cagaha dhulka lagu hayay, 2 sano oo 20,000 oo wiil ay taagan yihiin cadowga hortiisa, 2 sano oo siyaasadda ay stable tahay, 2 sano oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Laascanood la keenay, 2 sano oo Maakhar iyo SSC la mideeyey. Iska daawa waxa soconaya adigu. Hadday cidi dhaqaaqayso oo cidi baxaysana, ninka baxaya adiga weeye, adaa yaqaana meeshaad aadaysid. Ilaahay nama kala dhaqaajiya subxaana wa tacaala, adoo kalena nama kala dhaqaajinayaan. Afar wiil ilmaadeernahay, afar wiil, afar wiil. War afartan ilmaadeerta ah, afar walaala ah hadday yihiin, afar walaala ah hadday yihiin, yaa masaalixdii iyo mabaadidii dadkan loo dhaariyey u adeegaya? Yaa ku taagan wixii lagu ballamay? Afar walaala ah ha ahaadeen, ilaahuma hooyo wada dhasho. Qodobka asnaamta boodhka laga jafanayo oo ay adeegsanayaan kuwa nolosha ka dhacay, horena dadka halkan u dhigay, wuu ii soo socdaa. Ninka arrinkiisa waxbaan kala hadhayaayoo Sabtidii iyo Axaddaan u dhigan doonaa wixii aan ka tegey, laakiin waxaan rabaa nimanka la yidhahdo Wacays Cabdulle oo uu magacooda wato. Waa og tihiinoo ninkan waxaa laydinku yidhi soo beddela, ma istaahelo inuu kusimo noqdo.
Mana istaahelo dhaqanka afkiisa inuu ku hadlo. Kalayrlaba idinku sheegeen cuqaasha deegaanku. Waa inaad ku camal fashaan arrintaas haddii aad rajo ka leedihiin sandaladiinna. Haddaydaan rajo ka lahayn, soo maaha, oo aad doonaysaan inay sandaladiinnu soo gabagabowdo oo Maxamuud Cismaan Mashqare aanay ka dambayn, ha ku socdo waddada uu ku socdo ninkaa. Intaasaan ka odhanaya. Waxaa jira nin xanuunsanaya oo waayeela. Marka la eego luuqadda uu soo qoray, waa nin xanuunsanaya weeye. Ninka Faarax Cawad baa la yidhaahdaa. Ninkan bay isku reer yihiin hadda aynu ka hadlaynay. Ninkaas baa garoonkiisaan raadiyey. Waxaa lay sheegay dowladdii Soomaaliya inuu ahaa guulwadayaashii. Waraanan hubin, nin kale wuxuu ii sheegay inuu ahaa maayarkii ugu dambeeyey ee loo magacaabay degmada la yidhahdo Badhan oo dowladda ay kaga dhacday. Laakiin inta la yaqaano oo laysku waafaqsan yahay waxa weeyaan, baarlamaankii Hindiya waagaynu lahayn 550-ka xildhibaan ee Shariif time ayuu xildhibaan ka ahaa. 5-tii sano ugu dambaysana wuxuu deganaa Hotel Garowe oo Siciid Cabdullaahi Deni buu u deganaa. Rajada uu Ilaahay ka leeyahayna waxa ka weyn ta uu Siciid Cabdullaahi Deni ka leeyahay. Inaadana wuxuuniga dhig lama yaqaano kolley hadda wuxuu yahay, laakiin waxbuu yahay. Laakiin waxaa la xaqiijiyey last week inay laba wiil oo askar u ahaayo ilaalin jiray ay uga tageen mushaar la'aan. Mana aha nin reerka uu u nisbo sheegto qaadhaanka xataa siiya, waana nin cimri ku jira. Waa jiilka ugu liita dadkan 70 jirka maanta ninka ah. Haddaad maqashaan duqsigaa halkii nabarle iyo boogta daydaya, duqsiga baa halkii nabarle iyo boogta daydaya. Wuxuu soo diray farriin uu leeyahay afarta wiile Maxamuud Garaad waxaan u sheegayaa, Garaad Jaamac Garaad Cali xildhibaanada uu soo xulay waa go'aan. Xildhibaanada meelay joogaanba khilaaf baa ka taagan. Not only Bahararsame, waa laysku wada dhegan yahay. Wiil Maxamuud Garaadahoo go'aan ka gaadhaya ama Faarax Garaadihina ma jira. Dowladda Soomaaliya iyo guddi iyadoo ay leedahay baa hawshan wata. Laakiin ninkaa waayeelkaa intaa waa loo soo dhiibay. Waxaa la ogaa nabarkaa soo buka dadkan marka la xoqo ay wada kacayaan. Horaan idin uga sheekeeyey magacaas Faarax iyo Maxamuud baa la yidhaahaa. Waa laba sanam oo dadku ay adeegsadaan. Dadka markaa nolosha ka dhacay, dadka weji ay la hor yimaadaan aan haysan baa isticmaala erayadaas. Afarta wiile la magacaabayo waxaad ka soo qaaddaa inay xildhibaanada yihiin. Afartaasi kay doonaanba ha ahaadna, waxay maanta ka shaqaynayaan masaalixdii waddankan iyo dadkan waxay u dhinteen iyo wixii loo dhaariyey dadkan. Kuwii kale waa qolama, xaggaysi jiraan? Yaa ka warhaya? Waataan idiin sheegayay, xerada BMBF boosta ku taalla qayb baa ku jirta oo fasaxa ku qaadanaysa. Siciid Cabdullahi dinana fadhida. Waa qolama kuwaasi maanta? Ilaa yaa naxariista ninkii loodhan jiray Sooraan wuxuu yidhi, in adeerow qolamaa doonaysay aan kudhahdaa qolada anigu maahi. Kuwan garanayo magac baa loo bixiyey. Kuwii kale waa qolama, xaggee bayse jiraan? Halka nin baa jooga, walow layidhi uu xanuunsanayo, Allaha caafiyo. Haddiiba la isu yimaado oo la iswaraysto, wuxuu odhanayo, "Oh sorry, ha igala hadlin siyaasad." Nin baa halkan ka tegey dariibkii hore oo Siciid Cabdullaahi Deni, nin aqoonyahan oo halkan degan baa xildhibaan doontay. Marka Xamar buu tegey. 11-ku saad ka horraysaan meeshaas waxaa ka jirtay qaaciido la yidhaahdo waxaa lala dagaalamaa oo maamulka halkaa ka jira uu la dagaalami jiray waxaa la yidhahda SSC. Faroole timena 18% baa loo qoondeeyey dhaqaalaha in lagula dagaalamo. Qofku hadduu xaadiray xaflad SSC ah ama habeen ka heesay ama habeen dhegaystay ama qadiyadda ka hadlay, inuu federaal ama Puntland xil ka qabta xaaraan bay ka ahayd. Wuxuu yidhi, waxaan sameeyey xildhibaanadan Xamar ugu tegey buuri. Marka waxaa khasaba in Deni la aado iyo Degaroowe. Wuxuu yidhi, haye haye, Khaatimo ka warran. Hay, marka Khaatimo la weydiiyey, waxaa naga warramaa buu yidhi, aniguna cimiladii Canada naga warramaan. Wallahi no, qabowga wuxuu ahaa +41 buu ahaa. Maxaa yeelay waxaa la doonayaa buu yidhi inta kelimad SSC a layga helo In layga hormariyo Garoowe. Siciid Cabdulaahi Deni ninka la yidhaahdana, cidda maanta la dagaalamaysa oo albaab walba ku garaacaysa waa raggi isaga uu xusho weeye. Waataan lahaa habeenkii ku soo fashilmay oo Xasan ay isku dhaceen, afartaa dekeenadaad gashay iyo daana godobeed dheh, cuquubooyin kugu duuganaa qayba daahirey dheh, diiwaanka nabar kuu galay aan laga dawoobayn dheh, qarankaagii aad duutiday aan lagugu daynayn dheh, dilaal lagu danaystooo la diray derajadiisii dheh. Dhammaan intii uu la dagaalamay, intii uu xushay baa la dagaalantay. Doqonka iyo dilaalkiiyo waxaad xulatay dookhaaga, damiiriyo ninkii dayn lahaad xilba u diiday, derisiyey sokeeyey sunacay adii daraaddaad ah, duqaydiyo waxaa duubabkii diiday samadoonka, culimmada ducaadda ah waxaa dacal ka dhaafaysay, derajada Ilaah baa baxshay aad si xun u doontay. Waxaa maanta la dagaalamayaa waa saddex ii keeno midaan kala baxo, waa 54aad iigu xeree oo saaxiibada iyo qaraabada soo daa. Ka'annaka qofka waxaa lagu abaalmariyaa waxa uu shaqaystay markaad aljazaa'u min jinsi alcamal. Zaynab Timbiye iyo Cabdi Qawdhan iyo Tima Cadde iyo Bidhaan iyo Cali Xoosh iyo dadku isagu xushay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu doonayo inuu acmaashaada iyo waxaad shaqaysatay adiga kugu abaalmariyo, hakada iska fiiri, saa u fiiri, dulmi ha ka shaqayn intaad dunida nooshahay, dulmi hana ka shaqayn, hana taageerin. Ninkaa waayeelka ahi fayraskaas uu soo diray baan marka wax idinka odhanayaa. Nimanka aaminsan waxaa la yidhahdaa Faarax iyo Maxamuud, asalkoodu wuxuu ka soo jeedaa waa 70 jirada dadka liita oo 30kii sane ee waddankani uu baaba'sanaana hareeraha kala aaday. Hargeysaba ha u bateen, badankoodu Hargeysay ku aasan yihiin. Laa yarxam Allaah, Ilahay uma naxariisto kuwa. Ninkani Garow ka soo diray. Waxaa isweydiisaa, gobolkan waa la haystay, goostada haysatay, madaxtooyada Garow waa lagu hayay diiradda. Weli kama aanay iman Garoowe dhiirigelin iyo guubaabo iyo Maxamuud Garaad baa tihiin iyo Faarax Garaad baa tihiin, wax iska dhiciya. Sidii ay gashaantiye yihiin lagaga galqaatay Garoowe iyo guruubkii fadhiyay guuxba laga waay. Golahaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna, xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qama weyd oo aan Jigjiga geynay oo ceebtiina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan gadoodkii ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno, masjidada raggii loogu galay ee la kala gooyey, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacay. Ninbaa godobta waaqaaxayir maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhee mar baa layska gooyaa. Waxaan uga gol leeyahay warkaa wayla garateen. Taariikhda inanka hingalay eena kala geysay, ninkii garab ku siinaayay soo ku garan mayno. Warsow gacantayada maalinun sooma geli doontid, waxaad naga gashay iyo sow abaalkaama gudan doono. Rag baa aabbayaashood iyo walaalahood dafoorka ka toogtay. Wixii Laascaanood ka dhacayna waxay u dhigantaa Beder. Ilaahay baan ku dhaartay. Ragga guulwadaha yaalla ee ilmaadeerta iyo isu adeerta ah, ina Calinuur hadduu og yahay oo uu xasuusan yahay oo aanay indhasarcaadin filinka Deni iyo Cira u soo daareen, sidaa dadka ulama hadleeno, sidaa dadka ulama hadleeno. Wallaahay baan ku dhaartay doorashadaa laga baxayaa. Ilaahay baan ku dhaartay 30 ugaadhyahanaa loo dirayaa, cadcad baana loo jarayaa in Calinuur hadduu dadka kibradda eedyad ka dayn waayo ama ay qabsan waayaan nimanka uu afkooda ku hadlaya. Ninkaa xanuunsanaya waxaan rabaa inaan u sheego, kaarhkaas mar horaa la isticmaalay. Wax Faarax iyo Maxamuud la yidhahdana kama shaqeeyaan Laascanood maanta. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka jooga halkaas ee reer North East, ee dhallinyarada jamaahiirta ugu horreeyaan, ee ciidamadu ku xigaan, ee cuqaashu ay ku xigaan, ee habluhu ay ku xigaan: ha aqbalinina meeshaa ka timaadinna ku laabataan. Ha aqbalinin.
Horaan idinku sheegay, waa la kala baxayaa. Wixii loo dhaartay oo lagu ballamay, rag baa lacagaystay, rag baa lacagaystay, rag baa dhaqan bayna ahayd. Limaada Firdhiyo loo diidan yahay? Maxaa Firdhiyo loo beddelayaa? Ma is weydiis wax Firdhiyo loo beddelayo? Firdhiya dhiil buu diiday inuu qaato. Firdhiya wuxuu yidhi, wallaahi bay iga tahay, waxaan ku dhimanayaa wixii la iigu dhaariyey. Intaasoo colaadda kuma siisto. Nin baa isa soo taagay, damcay inuu caayo, wuxuu yidhi xisbi buu galay. Looma hayo waxaan ahayn Xamar buu tegay, xisbi buu galay. War Xamar miyaan loo dirin ninkan? Wixii loo dhaariyey maxay ahayd? Firdhiye Xasan buu u tegay. Xasan miyaanu madaxweynaha Soomaaliya ahayn maalintii loo dirayey Xamar? Waa la kala tegayaa, meesha lagu kala tegi lahaa baa la gaadhay. Waxaan rabaa inaan idin sheego, reer Northeastio, qadiyadda doorashada iyo musharaxiinta horaan uga hadlay, anigu kuma noqonayo. Waxaynuna ku khasbannahay inaynu qofka aynu u baahannahay dooranno. Haddaynu weynana, waxaa waajib inagu ah, waa la tartamaye, inaynu ninka soo baxa la shaqayno. Ama Cabdisaaq ha ahaado, ama laba Jamaal ha ahaado, ina Jabuutaawo ha ahaado, Shiine ha ahaado. Walow aan rumaysanahay xaqiiqada in la wajahaa wanaagsan oo qofku uu runta la noolaado. Anigu ma garanayo nin kasta oo aan Firdhiyo ahayn oo la doortaa jahada wuxuu dhaqaajinayo. Aniga caawa haddii lai dhiibo oo la i doorto, xagee la aadayaa? Xagee la aadayaa? Waxaan rabaa inaan idhaahdo, wiilka la leeyahay qofkii labaad buu ku dilay Laascaanood, ina Xuseen Taarwale. Xuseen Taarwale wuxuu ahaa dadkii anigu aan ka digay 1997 aabihiis. Hadduu ina Taarwale waddadii aabbihii hayo oo wuxuu rabo Laascaanood uu ka samaynayo, maxaynu kunkanin wiil u dilnay? Waxaan idiin sheegayaa qiso. Ayaantii Daahir Rayaale uu madaxweynaha ka ahaa Hargeysa ayaa reerkani aqbali waayeen, walow uu Cigaal uga dhintay, raxmatullaahi caleyh. Xaaji Cabdiwaraabna wuxuu yidhi, markii la yidhi yaa doorateen, wuxuu yidhi Isaaq baanu kala badbaadinay. Waxaanu ku kala badbaadinay buu yidhi, waxaanu dooranay ninka la yidhaahdo Daahir Rayaale. Markaasay aqbali waayeen. Waa aqbali, waa ka digi weyday. Every single day mudaharaad, buuq. Maalinta mudaharaad baa dhacay, waxaa qof baa dhintay, boolisku dileen. Ninka la Waran Cadde oo ah wasiirka arrimaha gudaha wuu ooyey. Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu yidhi walaalayaalow, walaalayaalow, walaalayaalow buu yidhi, inagoo afkaynu ka hadallaa, wargeysadeennu wax ku qornaa, inagu gacanta kama hadallo. Haddaynu gacanta ka hadallo waxba inaga hadhi maayaan. War walaalayaalow, war waa wasiirka arrimaha gudaha Laascaanood. Ninkani hadda wuxuu u diyaar garoobayaa geel inuu qalo. Geel qalow baa soo socda. Waxaanu isweydiinayn, Laascaanood Muqdisho ma aha, magaalo yar oo dad yari joogaan weeye. Mana xamisho dadka aan aqoon isaga waxaa dhibay hadalkiisii. Waan jeclaan lahaa anuu saan u garanayo dadka inay u garanayaan, laakiin dad badan baa isoo wacay oo aan reer North Eastiba ahayn. War ninkii Garaad Cabdikariim, war ninkani garaad ma aha, mana istaahil inuu garaad noqdo. Luuqadaha garaadaduna noocaa ma aha. Inuu geel qalow doonaya hadda, geel qalow ya Farduus baa lagu xoqanaya. Farduus baa waxay noqotay kaadh hadda la xoqdo. I hope Farduus inaanay noqonayn kaadh inta la xoqdo doorasho lagu galo, form lagu buuxsan maayo. Calaa kulli xaal, qodobka ii saddexeeya wax weeyaan magaca sanamka ah. Haddaad maqashid Faarax Garaad, haddaad maqashid Maxamuud Garaad, haddaad maqashid Ugaaryahan, akhas min haada. Qof awoodi waaye dadka inuu hor yimaado, dadka wuxuu ka gado garan waayey ayaa adeegsanaya magacaas. Waxna ma gooyaan, waxna ma gooyaan.
Adduunkana lagama qoro reer fulaan baan ah. Ya afar wiiloo Maxamuud Garaada, war afar Maxamuud Garaada waan haynaa oo waa u mahad celinaynaa oo shaqay noo hayaane. Aaway sagaalkii kale? Xaggee jiraan? Waa qolama sagaalkii kale? Waa qolama? Qof kuu sheegi karaa qole ay yihiin iyo meel jiraan lama. Adigu qolamaa tahay? Ninkan ka soo leh Garoowe Maxamuud Garaad, adigu qolamaa tahay? Adigu yaa tahay? Waxaan rabaa final inaan kaga baxo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: mu'minka god laba goor laguma wada qaniino. Qadiyadan qiimaha ay inoogu kacday iyo dadka inay kaga maqan waa garanaysaan.